Way maqlasaan? Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaya, inta hal nin naaskeed nin gaara naga nool yahay inayna nabadi naga dhex dhacdayn. Waxaa gaarigayga ku yaalla waa xabado, wayna dhacasaa.
Xoog baanu idinkaga qaadaynaa oo idinku qabsanaynaa. Qabiil qabiilka adiga ma jiro. Hadda maanta calankii buluugga baa ka taagan, kaalada ka fuji. Idinkana yeeli mayno. Nin kasta dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray.
Dagaalkii Laascaanood wuxuu galay maalin sideedaad, waxaana ku dhammaanaya dadkii ugu badnaa, ha noqoto culumo, ha noqoto qof oo shacab ah, dad dhaqaatiir ah, adi dad muhiim ayaa markasta ku dhimanaya dagaalkaas. Haddaba waxaa ku dhintay imaam masaajid oo lagu magacaabo Imaam Xuseen, imaamkaasi oo la sheegay inuu ku dhacay hoobiye ee masaajidkii oo imaamku ka ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahi naxariisto. Ugu horreyn inta u gudagala muuqaalkeena oo dhammaystiran, haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar, sidoo kale nagu dhiirigeliya muuqaalka noo like gareyso si muuqaalka ummadda dhan oo u gaaro. Aad iyo aad ay umahadsantiin. Laascaanood maalintii sideedaad ayaa dagaal ka socdaa, taas oo aan go'aansaday inaan halkan idinkugu soo gudbiyo wax walba kusoo kordho xaaladaasi, taasi oo sababtay in maalintii aan halkan idinkugu soo gudbinayo ugu yaraan afar muuqaal oo ku saabsan dhammaanba xaaladaha Laascaanood kusoo kordhay. Ilaahay ha u naxariisto imaamkaasi. Waxaa la sheegay in masaajidka isagoo ku jiro in hoobiye inuu kusoo dhacay. Hoobiyahaasi lama oga, laakiin waxay leeyahay waxaa soo tuuray ama laleeyahay Somaliland ayaa soo tuurtay hoobiyahaasi. Laakiin xilligii amba waqtiga imaamka masaajidka kula dhacaya hoobiyaha, waxaa la sheegay in keligiis oo ku jira masaajidka, yacni xilli salaadeed ma ahin, xilli uu Qur-aan iskaga akhrisanayay hoobiyahan kusoo dhacay. Ilaahay u naxariisto. Waxaa dhihi karaa nasiib buu leeyahay oo meel wuxuu ku geeriyooday oo beedka Ilaahay ah, meelaha u wanaagsan ka mid ah meelaha lagu dhinto. Ilahay u naxariisto Imaam Xuseen oo ku dhinta halkaasi.
Way maqlasaan? Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaya, inta hal nin naaskeed nin gaara naga nool yahay inayna nabadi naga dhex dhacdayn. Waxaa gaarigayga ku yaalla waa xabado, wayna dhacasaa. Muuse Biixina waxaan leenahay, ama ha ku dhammaado Isaaq meesha, kuwaan shalay meydkooda dhekada kaga kaajana waayaga. Waxaa haysaan soo daaya. War haddaa moodeen inaannu baqno, ma baqneen, waa xishoonnaa. 10 sanaa idinka xishoonanay, adeer Laasacaano.
Imaamka sababo jira awgeed wejiga waa u qarinay, because familka oo ka dhashay haday arkaan sawiradiisa meelaha lagu wado, waxaa dhici karto inay aad iyo aad ugu xumaada. Marka dadka youtuberska ee sawirka imaamka soo qaadanaya, waxaa dhihi lahaa codsi ha soo qaadina sawirkiisa, laakiin warbixin waa ka samayn kartiin, laakiin sawirkiisa ha loo qariyo. Ilahi naxariista. Marka Laascaanood waxaa ka socda waa xasuuq, yacni dad muhiima dhimanayo. Tusaale imaam masaajid, sheekhna uu ku dhintay, dhakhtaraa ku dhintay, wiil wax soo bartay, yacni mar walba waxaa ku dhimanaya dad muhiima oo dadka wax u taraya. Marka Ilaahay janna firdaws ha ka waraabiyo imaamkaasi lagu magacaabo Imaam Xuseen. Muddo dheer oo aad iyo aad waqti fog ah ayuu imaam ahaa, caan buu ka ahaa magaalada Laascaanood oo dadka dhan waa ay wada garanayeen. Marka waad dareemi kartaa masaajidka Ilaah haddii uu hoobiye kusoo dhacayo in uusan jirin qof loo aabiyeelayo, in qof kasta halkaas uu ku dhiman karo, haddii dadkii masaajid ku jiray xitaa halkaasi aysan ka badbaadeen. Xaaladda Laascaanood dagaal ayaa ka socda, welina waa sii socdaa, umana ay kamid joogsan doono. Waxaana uu galay dagaalkaasi maalintii sideedaad oo xiriir ah ayuu galay. Dhinaca kaleeto waxaa baraha bulshada qabsaday nin taliya ah oo ku nool dhankaas Cayn, hadal uu sheegay isagoo u hanjabaya Somaliland. Waxaa ka muuqata cara aad iyo aad weyn, isagoo leh Laascaanood baa imaaneynaa, waa idinla dagaalameynaa. Hadalkaasi ama taliyaha hadalkan uu sheegay baraha bulshada dhan ayuu haystaa, isagoo aad iyo aad caro ugu muuqatay, wuxuu u hanjabayaa Somaliland. Marka kahor intaa muuqaalkiisa daawan taliyahan, waxaan ka codsanaya inaa usoo duceysaa imaamka masaajid insha Allah. Sidoo kaleetana Ilaahay inuu ummadda kala qaboojiyo, iyadana inaad u dhexaysiin oo qabyaalad qabiil u kala safanin. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu dagaaladan dhexaad u ka noqdo, isla markaasina dadkan dhammaana uu naxo. Yacni dadka in la isku dira maaha, dadka waa in mataqaana lakala qaboojiyo. Marka Ilahay naxariista imaamkaasi. Bal taliyahan baraha bulshada halkiisa qabsaday ila daawada.
Samakatelis baad leedihiin. Haddaad Muse ku waafaqsantihiin inuu dadka dulmiyo oo uu yidhaahdo degaankiina anaa leh oo uu laayo oo madaafiic ku garaaco, wax la qaadan kara maaha. Haddii kale soo caddeeya inaad ku raacsantihiin iyo in kale arrintan uu Muuse hawsheeda dabada ka wado. Taa waxaan uga baxayaa mandaqadan anigu aan joogo, Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahante horta way isku gowracan yihiin. Wixii xere Warsangeli ka dhaca Dhulbahantena waa ka dhacayaan, wixii Dhulbahante ka dhacana Warsangeli waa ka dhacayaan, shaki la'aan.
Waxaan maqli jiray maamaha, anigu waaba layga badiyaaye, libaaxii saddexda dibi kala doortay oo mid mar yidhi adiga lagu taab maayo, kaasaynu horta iska dilaynaa oo kalena sheekadeedu ku socoto. Warsangeli marka waxaan u sheegayaa, haddaad jeceshiin iyo haddaad nacabtihiin baa Dhulbahanti waa ku gowracantihiin. Taakulaanu diro, raashin baanu dir, raashin iyo waxaas waa in naf iyo maal iyo mood baa lagaga qayb galaa oo walaalihiin isgarab taagtaan oo xaqiiqo ah, aan been ahayn. Annagu mabaanaan maaragtay qabyaaladda ilaa heerkaas annaga naguma jirto, naguma jirin. Waxaa weeye Soomaali un baanu raadinaynay. Soomaali baa Daarood haddaad maqasho, Daarood waa Soomaali raadis, laakiin beesha Isaaq baan raadinayaa oo waxaan nationality gooniya. Eeg, xisbiyada siyaasiga ee ugu horreeyey North wuxuu ahaa SNL, waa Somali National League. Waxaa ku xigay SNC, Somali National Congress. Waxaa ugu dambeeyey Somali National Movement, waa SNM. Nationalityga haddaba aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Ma mid Isaaq baa mise waa tii dalka? Xaqiiqadii waxay tahay waa mid Isaaq taad raadinaysaan. Taasna wax maaragtay dee Soomaali diidnimo ah weeyaan oo annagu idinkuma waafaqsanin, idinkana yeeli mayno. Nin kasta adiga dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray. Ismada maxaan ku dhahaa Sool jooga, Laascaanood gaar ahaan, iyagaa dalkooda u taliya, iyagaa ku dhashay, iyagaa Ilaahay ku beeray, iyagaa iska leh. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa, meel kama qoranta, Ilahayna aqbali maayo. Ninkii dalkiisa difaacda waa argagixiso miyaa? Horta Muuse waan ku weydiiye, dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkeen iska leh waa argagixiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Waxaan hadda buurtan dhoobani soo idinka maaha. Haddana waxaaba la sheegaya qaar ad u yeedhatanoo taadaan kaalay dagaalka gala, lacag inaad siisaanna waa la ogyahay. Laakiin nimankan Dhulbaantee mujaahidiinta oo masaakiinta ah baa argagixiso ah, Ilaahayna ka aqbali maayo. Bini aadan iska daaya oo caqliga geli kara keena. Dalkanna iyagaa le, dalkooda faraha uga qaada. Warsangelina waa inuu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Raashin baan geeyey, kanaan geeyey, wallaahi waxaas inaan shaqaynin. Ma dadku waa qabaa'il. Qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro, qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro. Qabiil kastaa meeshuu Ilaahay ku abuuray buu joogaa. Qabiilka linta u yimaado ma gumaysan karo. 30 sanaa ka soo wareegtay burburkii Soomaaliya, weli qabiil qabiil gumaysanay miya aragteen? Haddaad maanta Musabixi aad taa keentaan, suuragal baa, mana soconayso. Nina nin kama adka, qabiillo qabiil kama adka, dalkooda inaga madax bannaan. Waxaa lagu laynayaa waxaa weeye midnimada Soomaaliya aanu rabnaa, soo maaha? Midnimada Soomaaliya annagoo dhan baan raadinayna. Soomaaliya waa mid, Soomaali waa mid. Waxa lagu laynayaana waa intaa. Oo bal horta duluucda war waxaa meesha laysku hayaa maxay tahay? Soomaali baan hayamatiida waxaad tahay annagaana tahay weeyaan. Intaa laga mataqaanaa dib loo eego bay aniga ila tahay, waana sida ay tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaydan hawshaa Laascaanood ka socota aydan ka qaybgelin, marka beri iyaga laga soo baxo